Qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo ay sameynayeen kumanaan ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta, kuwaasi oo ka cabanayay tacadiyo kala duwan oo ay la kulmaan inta ay ku guda jiraan howl maalmeedkooda magaalada, iyadoo dibadbaxani uu ka dhashay kadib markii dil loo geystay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajta iyo rakaab saarnaa mootadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ku dhiiraday in uu hor istaago muwaadiniinta caraysnaa ee maanta isku soo baxay, wuxuuna si kulul u cambaareeyey falkii maanta dhacay, isagoo sheegay in marnaba aan la aqbali doonin xadgudub loo geysto muwaadiniinta caasimadda ku dhaqan.
Marka hore waxaan kaga mahad celinaynaa shucuurtiinna iyo sidaa usoo bandhigaysaan, sida aad noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin, isla markaana aan dhammaanteen ka wada gubannay. Labada marxuumna aan u tacsiyeyno, falka ciddii geysatayna aan ka daba tagno. Taliyihii booliiska waa caddeeyey, sarkaalkii meesha mas-uulka ahaana wuu xiray taliyaha. Wuxuu xiray waxay tahay in oo la dabagalo amarkaas la fuliyo si aan qof shacab annaga nooga dhiman waay waxa la rabo. Dhalinyaro magaalada magaaladiinni waay, dalkan dalkiinni waay, dalkan wuxuu ku hagaagi karaa annagoo midnimo iyo wadajir uga wada shaqayno sidii aan sharafka iyo karaamada iyo caasimaddan usoo wada ceshan lahayn. Waxaan idinka rabnaa marka haddana caasimaddan iyo dalkan yaa iska leh. Dadka farakutiriskooda kusoo dhuumanaya ee taayir gubaayo ee ka dhigaayo magaaladii magaalo oo qarax iyo buuq ka socdo, waxaa la rabaa in falka la geystayna wax laga qabto, dowladdiina aad la xisaabtantaan, annagana diyaaraa idiin nahay. Laakiin in wixii amniga oo darrada ka qayb qaadanayo, dadka idinku soo dhex dhuumanayo, taayiro gubaayo oo dhagxaha ku tuuraayo, ganacsigii ummadda Soomaaliyeed dhagxaha ku tuuraayo, aan meel uga soo wada jeesanno. Annaga waxaan rabnaa dalkan dalkiinni waayo, dalkiinni haddaada idinka u istaagin yaa u istaagaya?
Qof istaagaysa male.
Marka aadaa idinkaga mahad celinaynaa sida aad u soo istaagteen, sida aad u rabtaan inaad wax u qabataan. Falkii dhaca in laga daba tago sooma rabno, mise wax kalaa rabnaa? Taasna taliyahana waa idiin ballan qaaday, annagana waa idiin ballan qaadaynaa. Hadda maanta waxay taagan tahay qoyskii marxuumkii naga geeriyooday aan u wada naxno, qoyskaas aan u damqanno, aan u ducayno, aan ayagii muxuu ahaa aan wax u qabanno.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo dibadbaxayaasha dhankiisa la kulmay ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeeni doono gacan ku-dhiiglihii dilka geystay.
Ciidanka booliiska idiin taagan wax idinka idiin shaqeeya, amnigiinay sugaan, soo sax maa? Amnigana nolosheenii oo dhan way. Hadday wax dhacaan waa laga daba tegaya. Ninkii sarkaalkaa madaxda kaa waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintayna sabar iyo imaan Allah ka siiyo, idinka oo dhina sabar iyo imaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen. Laakiin wixii xaqi iyo wuxuudina meel baanu saaraynaa. Waxaa inoo soo haray amniga innagoo dhan baa ku nool, soo runtii maa? Amnigu waa amnigaynu ku nool nahay, waa amniga hooyadin ku nooshahay, waa amniga aabbihin ku nool yahay, walaaladiin ay ku nool yihiin way. Amniga innagaa iskale, migu raacsantihiin? Yaa iskale amniga? Amniga innagaa iskale.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.